Guddoonka Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo ah dallad ay ku mideysan yihiin jaamacadaha dalka oo ka kooban 50 jaamacadood, kaasoo doorashadii bishii February sanadkii 2022-ka uu ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasoo doorashadu ay ku tartameen xubno badan oo ka socda jaamacadaha dalka, goobjoogna ay ka ahaayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare, wasiiru dowlihii iyo agaasimihii tacliinta sare, halkaasoo lagu doortay guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddi fulin. Waxay matalaan jaamacadahaasi dalka oo ku kala yaala dalka oo dhan. Waa 50 jaamacadood oo leh xeer iyo nidaam ay ku midaysan yihiin, xeerkaasoo ay leeyihin minimum standards oo qofka ururka uu kusoo gelayo, kaasoo uu u furan yahay dhammaan jaamacadaha dalka inay xubin ka noqdaan. Ururka sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa tayeynta waxbarashada dalka. Wuxuu yahay ururka keliya ee legitimate-ka ee sharciyeysan ee haysta warqad kana haysta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ilaa ay hadda ma ogin annaga, mana jiro urur kaleeto ay ku midaysan yihiin jaamacadaha oo ku hadli kara magacooda iyo mansabkooda midna. Arrinta maantay dhacday ee laisla marahayo magaalada ee idaacadaha caalamka iyo kuwa gudahaba ay hadal hayaan ee ah gabadha ardayadda ee ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka China, ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan diritaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro. Ma garanayo aniga meeshay ka soo xigatay guddoomiye Khadiijo. Arrinkaas ay sheegtay waa arrin been abuura weeye. Ururka jaamacadahani wax ay ku leeyihiin luga ma jirto. Arrintaasi waa beeninaynaa, wax jira ma ahan. Ururka jaamacadahana ma laha guddi isboorti, ma laha. Ururku waa urur ka shaqeeya tayeynta waxbarashada. Markii noogu dhoweyd oo aan rabnay inaan tartan ciyaaraha qabanno waxay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada iyo ururka iyo Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ee kol hore ay ka shireen siday u sameyn lahaayeen kooxo ku cayaara magaca jaamacadaha. Arrintaa iyadaahina ma suurtagelin, dib baan iskaga dhignay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare, oo ah runtii hay-adda sida stakeholderka aan u nahay oo aan la shaqeyno oo arrimaheena mataqaanaa waxbarashada ee jaamacadaha iyo waxbarashadoo dhan aanu iska kaashanno sidii kor loogu qaadi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga, Wasiir Maxamed Barre, oo runtii nin dhalinyaraha firfircoona ee aan nahay, saaxiibo aan nahay, laakiin wax xiriira oo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo jaamacadaha maray dhex maray ma jiro. Xiriirna lama lihin xiriirada olombikada iyo kuwa isboortiga iyo kuwa cayaaraha fudud iyo kuwa mataqaanaa sallaxa iyo kuwa mataqaanaa kubadda koleyga iyo kubadda cagta, midna xiriir ay leeyihiin jaamacadaha ma jiro. Hadda kadib ayaan waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, bacdamaan ahayno dhalinyaro aada u tiro badan ee ka tirsan jaamacadaha dalka, si aan u abuurno integrationka isdhexgalka, ayaan rabnaa inaan u sameyno howlo dhinaca isdhexgalka isboortiga aan ka shaqayn doono. Waa markii aanu isku afgaranno, aanu samaysano heshiis oo ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Markaa kadib ayaan ka hadli karnaa. Laakiin maantayto ay taariikhdu tahay 3da bisha Agosto sanadka 2023-ka, waxaan caddeynaynaa in urur jaamacadeed oo magaciisa qof ku baxay uu matalaya uusan jirin. Arrintaa iyada waa been abuur, waa waxaan sal iyo raadna lahayn weeye. Arrintaas waxaan codsanaynaa in loo saaro guddi madax bannaan ee jaamacaduhu xubin ka yihiin ee soo baara arrintaas ayadahay, dhacdadaas siday ku dhacday, si qofkii yeesha eeddaasi dusha looga saaro. Runtii waan iska baryeelaynaa arrintaas ayadahay. Annaga mataqaanaa waxaan la xiriirnay gabadha, waa gabarh ardayada ka baxday jaamacadaha dalka, jaamacad ka mida le Jaamacadda Joobkey. Maamulkeeda waan la xiriirnay, waxay yidhahan waa gabar jaamacaddeena ka baxday, waa gabar mataqaanaa difaacata buuggeeda, laakiin bixitaankeedii iyo sidii loo rashaxay iyo meelay ka baxday annaga mid aan ka warqabnay ma jirta yidhahdeen. Jaamacadda Joobkeena waxay ka mid tahay jaamacadaha ku midaysan dalladda ASU, Somali Association University.
Iyadana waxa weeye way iska beri yeeshay, laakiin gabadha waa gabar ardayada, waa gabar Soomaaliyeed weeye, xaq bay u leedahay inay ka qayb gashay tartankaasi, laakiin qaabkay uga qayb gashay iyo sida uga qayb gashay sifahoodii cid ka warqabtaa ma jirto. Jaamacaddana kama warqabto, ururkana kama warqabo. Arrintaas waxay u gaar tahay in wasaaradda isboortiska ee dhalinyarada iyo xiriirka cayaaraha fudud ee iyagu iska wareystaan. Annaga waxaan diyaar u nahay in guddi madax bannaan loo sameeyo, guddigaas madax bannaan maaragtay aan ka qayb ka noqono arrintaasi, ciddii yeelatana si waajibaadkeeda looga waraabiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.